Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan yaale marweyn, kusoo dhawaada xalqadeenii 22aad ee barnaamijkeenii Talooyin Wax Ku Ool ah. Xalqadan waxaan kaga hadlaynaa dhirbeerista iyo cagaarka. Caalamkeena hadda aynu ku jirno, waxaa casriga ay kusoo kordhay waxa weeyaan in ay aada iyo aada ugu yaraatay dhirbeerista iyo wax soo saarka dhinaca beeraha oo aada iyo aada ugu yaraaday adduunyadeena oo aada iyo aada u hooseeyo. Taasi waxay sababtay waxa la yidhahdo isbedelka cimilada ama climate change. Climate change, isbedelka cimiladaas, wuxuu keenayaa in deegaanka uu burburo. Burburka deegaankuna waa wax aada iyo aada inoogu foolxun oo aan inoo wanaagsanayn. Marka hadda adduunyadan aadka u cusub, adduunyadan cusub ee casriga, waxaa aada iyo aad bulshada loogu dhiirigeliya in wax la beero. Dhulkeena Soomaaliduna wuxuu kamid yahay, dhulkeena Geeska Afrika yidhahdo guud ahaanba, wuxuu kamid yahay dhulalka ugu adduunyada ugu lama deegaanka lagu tilmaamo, dhul aan wax badani ka bixin, dhul aan dhir badani ka oolin, dhul aan bulshooyinku aanay si fiican ugu noolaan karaynin, dhul aan kulaylkiisa iyo heerkulkiisu aada u sareeyo. Taasna waxaa keenaysaa inagu dhirta ah waynu goynaa. Dhir beeris halkaynu sameyn lahayn, dhir goyn baynu ku dhaqaaqnaa. Waxaynu sameynaa in dhirta la gooyo, in maxay ahayday, dhuxul la shito oo dhirtii dhuxul laga dhigo halkii wax manaafacaad oo kale lagu sameyn lahaa. Midda kale, systemka dhiraheenu u shaqeeyaanba aada iyo aada u khaldan. Waa la ogoliyay, yes, dhuxul samaysta. Inagu ma awoodi karno, bulsho dhaqaale ahaan diyaar u ah ma awoodi karta inaynu gaas had iyo habeen isticmaalno, ma nihin. Maxay ahayday, waxaynu aada u isticmaali karnaa bulshadeena marka jeebkooda la eego iyo dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan la eego. Waxaynu dad bulshadeena waxay isticmaali karaan oo ay ka bixi karaan qarashkeeda oo ay jeebkooda u qalmi karaa oo ay ku filnaan karaa guud ahaan. Intaa jiro oo yaroo kooban ma sheegin, laakiin bulshada guud ahaanteeda, bulshada Soomaalida Geeska Afrika nool say tahay baan sheegaya. Waa dhuxusha, bahasha dhuxusha la yidhahdo ayaa Afrika aada looga isticmaali karaa, geeska guud ahaan Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Dadka bulshada wax taasun bay awoodi karaan inay iska bixiyaan qarashkeeda ka baxaan. Marka in dhuxushii lasoo gooyo waa sax, maadaama bulshadii jeebkoodu iska kooban yahay. Laakiin marka dhuxusha lasoo goynaya, waxaa la rabaa in system la sameeyo ah in maxay ahayday la sameeyo dhul xidhan oo wax laga beero oo dhir maxay ahayday man made oo inagu gacanteena aynu ku beerno, aynu ka beerno. Kadibna dhirtaas ay noqoto dhir ku habboon inay dhuxul aada iyo aada u wanaagsan soo saarto noqoto. Kadibna dhulkaas noqoto dhul gaar oo xidhan oo loogu talagalay keliya dhuxulaha loogu talagalay oo qolada dhuxulaysatada loogu talagalay. Kadibna dowladdu ay maamusho dhulkaas, dhulkaas dhir laga beero, ilaa adigu afar ilaa shan ilaa lix ilaa toddoba qaybood loo qaybiyo dhulkaas. Kadibna qayb walba markeeda la furo oo markeeda dhirta inta laga beero ay kasoo baxdo. Maxay ahayday, marka ilaa toddoba ilaa lix xataa 10 qaybood haddii loo qaybiyo waa caadi dhulkaas. Kadibna waxaa la odhanayaa qoladan dhuxusha aruurisay, dhuxusha samaysay, dhuxulaysatada, waxaa la odhanayaa taga gudaha halkaa meeshaasi gelayaan. Kadibna waxay sameynayaan dhirtii, dhirtaasay goosanayaan. Dhirtaa markay goostaan waxay ka sameynayaan alwaax hadday ka sameyn lahaayeen, hadday dhuxul ka samaysan lahaayeen, waxaba way ka samaysanayaan. Dhuxusha gaar waxaa halkooda ka samaysanaya oo forests baa la sameynaya. Kadibna maxay ahayd, dhulkaa markay ka wada dhamaystaan oo ay bisha ama sanadkaas ay qaybtaa ka dhamaystaan dhirta, waxaa la sameynaya markay qaybtaas kasoo dhamaato, qaybta kalea loo furaya. Qaybtii hore ay soo dhameeyeenna waa la beeraya, dhir cusub baa laga beeraya, si ayaguna intaa ay 10-kaa qaybood kale isu wada marayaan oo dhan ay qaybtan usii baxdo dhirteedu oo ay ugu soo noqdaan. Kadibna marka qaybta labaad loo gudbiyo, qaybtaasay haddana ka guranayaan dhirta. Mar ay ka dhamaystaan, haddana qaybta saddexaad baa loo gudbinaya oo lagu odhanaya ka gurta markan, qaybtan haddana iyada waa la beeraya. Taasi waxay sameynaysaa in dhulkeena aan maxay ahayd meel kasta dhir kasta la iska goynin, laakiin dhir gaara la gooyo oo la yaqaano, dhul gaara ku taalo, dowladduna ay maamusho. Dhirtaasna mar walba dhir cusub meesha laga beero, ciidana laga ilaaliyo inay wasakhowdo. Sidoo kale dhulkana greenskiisa iyo ciidiisa dhirtiisa aan laga ciyaarin, oo lagu dhahdaa raggaas dhir kastaa iska taabanina oo magaalooyinka iyo deegaamada ka baxda, keliya waxaa goosataan dhirtaa gaarka ay halkaa idinku beernay, halkaasoon dhuxusha iyo alwaaxa ugu talagalnay, cid kale ugumaan talagalin, kasoo goosta dhirta rabtaan. Marka si noocaas loo maamulo ayaa loo baahan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in forests fara badan dalkeena laga sameeyo oo dhul badan dhirtu ka baxdo oo dowladdu ay beerto oo shacabkeenu gacanta ku beeraan oo la waraabiyo si joogta oo ay ka baxaan flowerska iyo dhirta noocyada kala duwan la sameeyo.
Meelo badan laga sameeyo si dhulkeena uu noqdo dhul roobka aad iyo aad usoo jiita, oo jiilaalkan iyo abaarahan fara badan ayna haysta waxaa sababay dhirbeeristeena oo aad iyo aad u yar oo aad iyo aad u kooban. Taasina waxay nagu abuurtay in dhirbeeris la-aantaasi waxay nagu abuurtay in dhibaato weynina soo gaadho oo dhinaca dhirta ah, oo bulshadeeni oo dhulka deegaankeenu noqdo deegaan aan abaaruhu nagu soo farbataan, oo roobku intuu ka daaba sanadkii ama mar ama laba jeer ay tahay, xoolaheenu biyo la-aan ay u baktiyaan, dadkeenu biyo la-aan ay u baktiyaan, dhulka biyo laga waayo, bulshadeena baadiyaha degan isku dhex yaacdo, bulshadeena magaalada degan aanay wax caanaha iyo wax hiliba aanay helin oo ay ku noolaadaan, ay cunaan oo ay cabaan aanay helin. Marka bulshadeena dhaqaale sanad kastana layna taageero, la yidhahdo bal abaaraa ka bilowmay, drought baa ka socda dhulkii, dadkii faqri bay ku jiraan, dadkii maxaa yeelay way dhimanayaan, kadibna lasoo taageero. Sanad kasta taageeradaas laynagu wadoon, inagoo samaysan karna inaynu inagu abaarahan ka baxno, dhulkeena aynu dhir fiican ka beerano, beeraha caadiga aynu ku dadaalno, sidoo kalena dhulkeena aynu forests iyo dhul green ka dhigno, oo geeduhu har iyo habeen dhirtu meel walba ka wada baxdo oo ay meel kasta ka baxdo oo nidaamsan, xoolaheena iyo seen nidaamka aynu xoolaheena u dhaqano aynu hagaajino. Taasi waxay sameynaysaa in ay naga yaraato waxaan la idhaahdo cimilada deegaanka, cimilada isbedelkan cimiladuna aanu aada inoo saameynin, oo deegaankeenu noqday deegaan nadiifa oo caafimaad qaba. Sidoo kalena talabaad ay dhacdaana noqoto in maxaa yeelay heerkulka dhulkeenu uu aada u hooseeyo, abaarahan soo noqnoqdaana aanay mar dambe nagu soo noqonin, ay sidaa inagaga tagaan ayay sababaysaa. Saa daraadeed waxaa muhiima mar walba inaynu ku dadaalno in dhirta aynu beerano oo dhir beerista lagu dadaalo, oo dhirta meelaha laga beeraya lasoo xidho, meelo gaara laga, maadaama bulshadeena Ilaahay faraha ka falay oo meel kasta ay faraha iskala gelayaan oo xoolaheenu iska gelayaan oo aan la kontarooli karaynin. Waxaa loo baahay in la xidho meel kasta wax laga beerayo si maxaa yeelay dhirtaasi ay u baxdo, biyo ku fiican ay u hesho, cadceed ku fiican ay kusoo baxdo ay u hesho, si dhulkeenana greenska lagu badiyo. Dhulkeena maanta markaad eegto, hadduu qof dusha kasoo duubayo, wuxuu wada arkaya wada siigo iyo boodh keliyu arkaya magaalooyinkeena. Markuu eego dhul cagaaran inta la arkaya dhulkeena way yar tahay. Geeska Afrika inta dhul cagaaran la arkaya way kooban tahay, koobanta kooban. Waxayna haysta dhibaato dhinaca deegaanka bayna haysta. Deegaankeenii dhirtii baa gam ka noqotay, innagaana gam ka siinay. Wax Ilaahay inoo keenay, waxa samada ka timi, wax Ilaahay nagu sababay maaha. Innagaa isu geysanay haddaynu nahay reer bani aadam, innagaa isu geysanay haddaynu nahay bulshada Geeska Afrika ku nool, innagaa isu geysanay haddaynu nahay bulshada Soomaalida oo dhulkeenii dhirtii ka dhammaynay, oo halkeenu xataa hadda dhirta dhammeeba waa la gartayba, jar oo dhuxul ka dhigo oo faarad ka samayso oo qoryo ka samayso oo miisas iyo sariiraha ku saaxataan ka samaysta, waa caadi oo wixii Ilaahay dhirta u sameeyey. Laakiin dhirtii aynu goyno kuwa lamida waa inaynu beernaa ama laban laabkood waa inaynu beernaa. Haddaynu 200 oo dhir goyno bishan ama sanadkan, waa inaynu 300 oo dhira beernaa ama 400 oo dhira beernaa ama 500 oo dhira beernaa oo bedelkeedii meesha gelina, si maxaa yeelay deegaankeena uu sii cagaarnaado, inaguna wixii aynu dhirta u isticmaali lahayn iyo wixii aynu uga baahnay dantaynu dhirta ka lahayn aynu ka fushan karno waynu sameynaa. Laakiin dhirtii waynu goynaynaa, waxaynu beeraynaa ma jirto. Deegaankeena wuu baaba'aya, deegaankeena wuu sii xumaanaya, cimiladiinibaa hoos u dhacaysa, roobkiibaa sanadba sanad kasii dambeeya sii yaraanaya, biyihii dhulkeena yaallay baa sii yaraanaya, dadkeena gaajay u baktiyaan, abaarihii baa nagu soo farabadanaya. Si waxaasoo dhan looga baxo waa in dhirta la dhiirigeliya, waa in cimiladii deegaanka la ilaaliya, waa in dhir joogtaa har iyo habeen la beeraa, bulshada lagu dhiirigeliya, dhalinyarta lagu dhiirigeliya, dadka waaweyn lagu dhiirigeliya, qodaa dhuxusha ka shaqeysa lagu dhiirigeliya in dhir beerista lagu dadaalo, dhirta la beero, la beero, la beero, la beero intii la beeri karayo, si aynu dhibaatadan uga baxno oo aynu uga gudubno oo aynu u helno maxaa yeelay deegaan dhirtu ka baxdo oo nadiifa oo ballaadhan oo aynu ku noolaan karno, oo hawadiisu ay fiican tahay oo aanay hawo wasakha ahayn, oo dhirtu kasoo baxayso, oo horumar gaadhaya, oo meelo badan higsanaya, oo deegaan ah abaaraha ka baxa, oo deegaan ah bulshadan reer guuraagaya har iyo habeen guurguuraysa ka baxa, oo bulshada ay noqoto bulsho deegaana. Oo bulshada sababta keliya raraysa waxa weeyaan waa abaaraha raraya. Haddii dhulkan aanay abaar ka dhicin, dhulku mar walba barwaaqayska ahaan lahaa, may guureen. Laakiin sababtaa abaar baa dhacday, xoolahoodii bay u raadinayaan pasture iyo waxay cunaan iyo dhul cagaaran bay u raadinayaan. Kadibna deegaanka deganaa bay guuraya, deegaanka laga guuraya. Taasina waxay samaysaa bulshadaas inaanay horumar gaadhin.
Ay halkaa iska daadsanaato oo mar walba ay guurguuraan had iyo habeen, taasina xumaan badan bay noo soo jiidaysaa. Marka bulsho, dhirta ha la beero, dhirta beeristeeda ha lagu dadaalo, had iyo habeen dhirta ha la beero. Ma dowladdu ha dhiirigeliso shacabku inay dhirta beertaan, dhiraha in la beero, dhulka la cagaareeyo, magaalooyinka la cagaareeyo, baadiyaha la cagaareeyo, la nadaamiyo, biyaheena la ilaaliyo. Roobka markuu Ilaahay inoo soo daayo, roobka biyihiisa aynu ka faa'iidaysano. In maxay ahaydey lagu dhiirigeliyo dadka xoola dhaqatada ah inay si fiican xoolaha u dhaqdaan, nidaam casri oo cusub oo xoolaha lagu dhaqdo ay isticmaalaan, si xoolaha markay dhaqanayaan si tayo leh ay ugu dhaqdaan, xooluhuna ay noqdaan xoolo wax tayo leh soo saara, nolosheenana horumariya, bulshadeena reer baadiyuna ku horumarto. Aad iyo aad mahadsantihiin. Intaasaan ka hadlayay dhirta iyo wax beerista ka hadlayay barnaamijkan, waana barnaamijkan talooyin wax ku ool tanna waa xalqadeena 22aad. Waa inooyo xalqada dambe iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kaga tegayaa bulsho, waa inooyo xalqadeena. Aad mahadsantihiin, maalin wanaagsan.